Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu casumaad u sameeyey taageerayaal cusub oo xisbiga kusoo biiray. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray Axmed Siciid Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad soo dhaweyna uu xisbiga Kulmiye u sameeyey taageerayaal ku soo biiray. Munaasabadaasi oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Scandinavian ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta ah ee xisbiga Kulmiye u sameeyey taageerayaashan ururka Midnimo ee kusoo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed Harac iyo xogayaha xisbigaasi Cali Maxamed Muuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay kusoo biiridda ururka Kulmiye, ururka Midnimo ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaan aad u hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay Midnimo ku soo dhowaada gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, oo ah xisbi dimuqraadi ah oo xisbi xaakim ah oo laga dhex tartami karo, oo iminkana aad ku guulaysan kartaan inaad noqotaan xubnaha hoggaanka ee gobolka Saaxil.
Aad iyo aad ayaan uga salaamayaa ururkan dhallinyarada ee Midnimo oo runtii aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka Kulmiye, oo rag iyo dumarba iskugu jira, walaa ay dumarka aad u badan yihiin. Waxaa kaloo aad u salaamayaa oo halkan uga salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi, oo haddaanu nahay xisbiga gobolka Saaxil aad intii meesha yimi aad iyo aad loola shaqeeyey, oo dadka aad la soo shaqeeyey, oo aad iyo aad iyo aad loola shaqeeyey mar walba, oo runtii mudo badan oo waqti badan oo kaga luntay xafladda ballaaran ee maanta halkan la isugu yimi.
In halkan maanta aan ku joogno ururkii Midnimo dhalinyarada gobolka Saaxil oo aanu doonayno ciidayada iyo maskaxdayada iyo maalkaygaba in aanu ku taageerno xisbiga Kulmiye iyo waxqabad kale ee nala tabarujeeyey maanta hawsha aanu ku jirno. Sidaasoo ay tahay, waxaanu doonaynaa in ay ogaadaan madaxda mas-uuliyiinta in aanu doonayno in aanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye, intaana aanu ka sii wadin doono cududayada iyo taageeradayada.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi soo dhoweynta ah ee xisbiga Kulmiye u sameeyey ururka Midnimo ka hadlay isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Faraare iyo suldaanka guud ee beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil iyo Marwa Caashahinda, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey taageerayaashan ururka Midnimo ee maanta kusoo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaa maanta farxad ah oo reer Saaxil u farxad ah xusbiga horumarka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbulxaakimka Kulmiye garabka Midnimo ee maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u hambalyeynayna, waana u ducayeynaa.
Ururka Midnimo ee haweenka Axmed Xasan oo aanay bari ka qornayn, tartimo qornee faahnoole, inta dambaa hadhay, inta badan baa la sugayaa. 400 ku jirtin waa horudhicii beesha Axmed Xasan halka u dhaqaaqaan mahiigaan roob ayaa hadhay. Waxaanu leenahay waxa hogaaminaya oo wada oo shaxshaxdaa sameeyey oo halkii ay taagnaa Kulmiye ee gobolka Saaxil heer sare ka gaarsiiyey kana gaarsiinaya gudoomiye ku-xigeenka qaaliga ah Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo isagu garanaya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi, kaasoo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey taageerayaashii soo buuxdhaafiyey madashaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantana nasiib wanaag waxa u hesheen xusbiga Kulmiye oo ka maanta yimaada iyo kii horu joogayba xaqooda ay meel u wada taagan yihiin oo ay u wada siman yihiin. Waxaan kaloo idinku darayaa in yaroo qoftala markaan idinku daro, anigu gobolka Berbera hadday tahay Somaliland dhammaanteed waxaanu ahay mas-uul, kulligoodna waan la wada shaqaynayaa oo baanu wada ahay. Axmed Xasan kuma koobni, qof Axmed Xasan ku xidhan miyihi, waxaan anigu ahay nin ummadda u dhexeeya. Qof kastoo Somaliland oo ka tirsan gobolka Berberana waan soo dhowaynayaa, kii xaflad qabsanaya iyo kii wax wanaajinaya intaba waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye, yaanu si fiican ugu soo dhowaynaynaa.
Muhiimiyaddana waxaynu u baahannahay horumar baynu u baahannahay. Waxa weeye maanta madaxweyneheenna waxaa la yidhaahaa marka si walba loo hadlayo gobolka Berberu madaxweyne u dhashay.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.